Kulankan loogu magac daray wadatashi sida ay noqon doonto maqaamka caasimadda iyo shuruucda hadda miiska saaran ee doorashooyinka, wixii aragtidiinna ah in la dhegaysto ayuu ka dhigan yahay kulankaani maanta, waana maanta iyo berri haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan aad iyo aad u aaminsannahay muwaadin kasta oo Soomaali ah inuu leeyahay xaq, inuu leeyahay inuu helo xuquuqdii muwaadinnimo inuu helo ayaan aaminsannahay. Taas waxay keentay inaan Ustaad Dalmar oo hadda halkan ka hadlaayay inaan maaragtay doorkoodii, xuquuqdoodii muwaadinnimo inaan ka siinay gobolka Banaadir inta aan joogno fursad ayay noo tahay. Intaas kadib maanta keliya kuma eka. Waxay tidhaa waxay ahayd maamaayada Carabta, waxay ahayd likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaam kasta oo la joogo maqaal ku aadanuu leeyahay. Walikulli zamaaninna lahu rijaal, zaman kastana rijaaluu leeyahay. Haddii markaa murashax kasta ee madaxweyne uu ka fikiraayay inuu dalkani doorasho qofkii cod a gaarsiiyo, dastuurkii Soomaaliya uu dhammaystiro, uusan laalaanin 20 iyo dhowr sano kadib, haddii maanta ay ka soo yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddana lagu mucaarado waa nasiib darro. Qof kastooo caqli leh oo hadda suldaanka ugu dambeeya uu ka hadlaayay wuxuu isweydiinayaa, war haddau ahay hadaaqaaga, khudbaddaada, kelmaddaada hadday ahaaday doorasho qofii codaan dalkan gaarsiinaynaa, haddii maanta la yidhi doorasho qofii coda ha la aado, maxaad adigu u diidantood u qaylinaysaa? Kubadda gool haddii la ciyaaraayo, dhowr iyo tobanka qofoodoo maaragta kubadda ciyaaraya, mid kasta wuxuu dhan jecel yahay inuu kii goolka dhalinaya asaga noqdo. War goolkan hadda Xasan Sheekhaa dhalshee aan u sacbinno. Waxaa soo haray caasimadda. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa waa Muqdisho. Taariikh dheeray leedahay oo soo jireen ah oo quruun ka hor ah ayay leedahay. Dhowr Muqdishoa aasantay, Muqdisho 1 iyo Muqdisho 2 iyo waa aasantay. Muqdishadii saddexaadaan ku noolnahay. Intaasoo waxay leedahay taariikh ah. Waxaan diyaarinaynaa buug la yidhaha taariikhda Muqdisho oo la qoraayay oo aan rabno inaan soo saarnay mar dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ku tusaya markaa caasimadda waxaa la yidhaahdaa, sidii suldaan ka dhawaajinaya, waa madaxa oo kale qofka bini aadamka ah inta uu jirkiisa ka dhigan yahay. Maxaa ugu muhiimsan? Kelmadda waxaa ugu qaalisanaa la yidhahdaa qalbiga ugu qaalisan qofka jirka ah, waxaana ugu qiimaha badan waa madax. Maxaa yeelay afkaad wax ku cunaysa intuu ku yaallaa, dhegihii intuu ku yaallaan, sankaad wax ku urahaysa, indhaad wax ku arkaysa, intaba madaxay ku taallaa. Marka caasimadda xuquuq ma leh, laakiin inta kalea xuquuq leh. Cid laga yeelayo miyaa jirta? Waa maya. Waa afka waxa waaye haddii aad diidday waa adiguna waxa cun. Maxaa le muraayadii la iska fiirinayay waayo caasimadda Soomaaliya. Hadda Soomaaliya inteeda badan waa amni, haddana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya amni kama jiraa la yidhahdaa. Maxaa sababaayo? Caasimaddan amni ka jirinaa laga wadaa. Hadda marka caasimadduna waa amni, waad aragteen waxa horumar ka socdo, waxa dhaqdhaqaaq ka socdo, waxa madaaris ka furan, waxa isbitaalla ka furan, waxa maaragtay rugo ganacsi ka furan, ciyaaraha markii la samaynaayo, waxa waddooyinka dhismaayo, waxa daara ka dhismaayo. Adduunkiyaa tartan ugu jira maanta caasimadda Soomaaliya inuu maal gashado. Laakiin 60-ka xorriyadda markaan qaadanay wixii ka dambeeyey, 69-kii afgembigii marka uu dhacay wixii ka dambeeyey, Soomaaliya doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah kama dhicin. Haa buluugga maya huruuddaan dhihi jirnay 80-meedii dadkii joogaa joogay. Buluugga waataan ku ballannay xaggee ku soo barqaysateen iyo Nin dooran doorta waxu dhahdeen dadka xoog dimbaajiseen iyo iskama bixin. Adduunku marka waa nala yaaban yahay ilaa iyo hadda. Haddana 24 sana waxaan marowaynaa maalin kasto hangarka howl odaha soo qoro, gabar ha soo qorto, nin isteed haystaa soo qoro, maalin kasta uma xayran sida Professor Imaan uu ka dhawaajiyo. Waxaan rabnaa marka sida cunugii dhalaxaayo waqooyi galbeed joogay maalin dhoweed ou lahaa gaarkaasaa xaniyahayga saaranayaa, adigana Muusow haddaad shalay BM isticmaali jirtay, maanta BM-ka waa kaasaa. Waxaan rabnaa inay tidhaahdo qof kastaba BM-ka waa kaas, in kaarkaas laysugu tago. Taas waxaa ku badbaadaya xildhibaanada. Waxay ku leeyihin meesha xildhibaanka an maa cid i doorataba, aniga maa cid ileh, haye jeebkaygaan ku soo baxuu ku leeyahay, laaluushaan dhiibou ku leeyahay, xabad buma sheegi kartidba beri laaluush kuma soo bixinaan leenahay haddii Ilaah yidhahdee shacabka ku doorto wax u qabo. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa mahadsan tihiin, aragtidiinna waa la noodgaraynaayey, waa noo qiimaysan tahay. Waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesanno Banaadir xuquuqdiisa inuu helo. Hadda doorashada saaran miiska saaran, xildhibaan Farxiyo Muumin guddiga dastuurkay ka mid tahay. Guddiga dastuurka dadaal badanuu sameeyaa, wuu uga mahad celinaynaa kan madaxa bannaan iyo kan baarlamaankaba. Laakiin mahad celintu waxay dhammaystirme maalintay Muqdisho waxay rabtay ka aragtay meeshaas, haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horrayso waa iska hadal. Haahey, guddiga doorashooyinka ee hadda madaxa bannaanay hadda la magacaabay, weli lama gaarin kii doorashooyinka, laakiin heer baarlamaan oo hadda qodobadii hadda iyo barnaamijka hadda soo diyaariyo waayo, goobta marka uu soo saaro waxa Banaadir ay rabto ayaan ayaguna arki doonaa una sacbi doonaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo. Banaadir waxay rabtaa xuquuqdeedii, Banaadir waxay rabtaa inay xuquuqdoodii oo dhammaystiran ay hesho. Waana mahadsantihiin, ma raba inaan idinku dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.